Assalaamu calaykum saaxiib yaal. Maanta waxaan la wadaagi doonaa challenge ugu dambeeyay uu sameeyey Tobar, waana mid ka xiiso badan dhammaan challenge-yadii aan la wadaagay oo dhan. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tihiin channelku waa channelkiin ee kusoo dhawaada gacmo furan. Haddii aad horey noola joogtin, ha ilaawin inaad muuqaalka like inoo saarto oo aad noo cimaamado. Commentiga waxaad noogu soo qortaa 10kii intaad ku qiimeyn lahayd challenge-kan. Tobar waxa uu samaysanaya garaashka gaadhiyadan isaga oo ku dhumanaya meeshaas. Sababta ugu weyn ee uu samaysanaya waxa ay tahay Tobar waxa uu ka mid yahay dadka aad ku jecel gaadhiyada, gaar ahaan waxa uu jecel yahay Tobar gaadhiga lagu magacaabo Lamborghini. Sidoo kalena Tobar waxa uu doonaya inuu kaga dhunto 40 ugaarsadayaal. Yacni Tobar waxa uu tartan adag dhex dhigay ugaarsadayaashan. Haddii uu mid ka mid ah iyaga uu ku guulaysto inuu soo qabto Tobar, waxa uu ku guulaysani doonaa gaadhiyadan aadka u qaaliga ah mid ka mid ah. Daawad, waxaan rajaynayaa inaad wax uun aad ka fahanto challenge-kan. Sidoo kalena daawad, isku day inaad ilaa dhammaadka muuqaalka ila gaadho si aad u ogaato wax badan oo ku saabsan challenge-kan. Marka koowaad Tobar waxa uu imanayaa halkan, kadibna waxa uu doonayaa inuu ku dhunto meeshan oo uu ka dhigto garaashka gaadhiyadan, laakiin nasiib xumo waxay noqonaysaa meeshan meel aad u yar, macquulna ma ahan inuu ka samaysto meeshan. Dhinaca kale Shatar isna waxa uu imanayaa halkan, waxa uuna doonaya inuu halkan ka dhigto garaashka gaadhiyadan. Isaga oo sidaas leh waxaa maqlaya Tobar, kadibna wuxuu ku dhahaya: "Maxaad samaynaysaa, Shatar, oo aad ku dhawaaqaysaa?" Isna waxa uu sheegaya waxa uu damacsan yahay, laakiin Tobar waa uu ka diidaya fikradaas oo ma qancinayso. Kadibna way soo baxayaan, waxayna imanayaan meeshan. Tobar waxa uu rabaa inuu markan ka dhigto garaashka gaadhiyada ee uu ku dhumanaya barkadan dhexdeeda. Ka hor inta uusan keenin gaadhiyadan qaaliga ah meeshan, waxa uu rabaa inuu ku tijaabay gaadhigan ciyaal ku ciyaaraan. Kadibna Tobar wuxuu dhex galaa biyahan dhexdooda isaga iyo gaadhigii yaraa. Markuu cabaar ku jiro biyahan dhexdooda, waa uu iskaga soo baxaya. Waxa uuna arkayaa Tobar inuunan gaadhigan shaqaynaynin, waxa uuna leeyahay: "Macquul maahan inaan halka samaysto garaashka gaadhiyadan." Kadibna Tobar iyo Shatar waxay meel walba ka raadinayaan meel qarsoodi ah oo ay ku dhuuntaan, laakiin nasiib xuma kama helayaan gurigan oo dhan, maadaama meel walba oo gurigan ka mid ay ku dhuunteen. Kadibna Shatar waxa uu soo jeedinaya inay tagaan guriga Tobar aabihii. Tobar waa uu ku raacayaa fikradda Shatar. Kadibna waxay imanayaan guriga Tobar aabihii oo ah mid aad u weyn oo qaali ah. Kadibna waxay isku qaybinayaan Tobar iyo Shatar laba qaybood. Tobar waxa uu imanaya qolka seexadka aabihii, waxa uuna yahay qorshihiisu Tobar inuu ku dhuunto sariirta seexadka aabihii, laakiin waxa uu ogaanayaa Tobar inaysan fikradan shaqaynaynin. Kadibna waxa uu sikadiisa ku arkaya qolka jiimta aabihii. Kadibna Tobar waa uu soo gelayaa meeshan. Sidoo kalena qolkan waxa uu ka dhigan karaa waxa uu doonaya Tobar. Kadibna Tobar marka uu damco inuu qaado alaabta taala qolka, ma awoodayo maadaama ay yihiin kuwa aad u culus. Dhanka kale Shatar waxa waa mid weli raadinaya meesha ay ku dhuumani lahaayeen, laakiin nasiib xumo waxba ma helayo. Dhinaca kale Tobar waxa uu soo gelayaa qolkan aadka u weyn. Kadibna waxa uu sikadiisa ku arkaya meeshan. Kadibna waxa uu doonayaa Tobar inuu ku dhuunto meeshan oo uu ka dhigto waxa uu doonayo, laakiin waxa uu xasuusanayaa Tobar inuu meeshan ku dhuunto hadda ka hor. Kadibna Tobar waxa uu sii wadanaya raadinta meesha uu ku dhuumani lahaa ilaa ugu dambeyntii uu arkay albaabkan. Marka uu furo, waxa uu noqonayaa qolkan aadka u weyn oo bannaan. Yacni meeshan waa meesha saxda ah ee ku habboon inuu ka samaysto waxa uu doonayo. Ugu dambeyntii maadaama ay helayaan meesha ay ku dhuumanayaan, Tobar waa uu soo baxaya, waxa uuna rabaa inuu buuggiisa ku qorto nashqada garaashka uu doonayo inuu samaysto. Tobar waxa uu bilaabaya inuu buuggiisa xasuus qorka ku qorto nashqada saxda ee uu doonayo. Sidoo kalena waxa uu soo qaadanaya gaadhiyo aad u qaali ah, waxaana dhammaantood la keenayaa garaashka ay doonayaan Tobar iyo Shatar inay ku dhuuntaan. Ugu dambeyntii waxaa la gaadhay waqtigii ugaarsadayaasha. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Meg Ferguson, dhammaantiina waad wada garanaysaa. Ninkan kalena waxaa lagu magacaabaa Miller, sidoo kalena kanna waxaa la dhahaa Dambiile, kan ugu dambeeyana waxaa la dhahaa Sargaalka. Ugu dambeyntii waxay imanayaan dhammaantood guriga Tobar, waxayna hadda diyaar u yihiin inay ugaarsadaan Tobar iyo saaxiibkii Shatar. Marka koowaad Tobar waxa uu sharaxayaa sharciga challenge-kan, waxauna ku dhahayaa: "Maanta waxaan idiin soo ururiyay dhammaantiin inaad aniga isoo raadisaan. Qofka ku guulaysta inuu soo qabto waxa uu ku guulaysani doonaa gaadhi aad u qaali ah." Kadibna way soo baxayaan, waxayna bilaabayaan raadinta Shatar iyo Tobar. Marka koowaad waxaa is soo raacaya Dambiilahan iyo Meg Ferguson. Dambiilahan waxa uu bilaabayaa inuu xado katiinada halkan taalla. Kadibna Meg Ferguson waxa uu ku dhahayaa: "Meeshan umaanan imaan inaan wax qaadano, balse waxaan u imaanin inaan soo qabanno Tobar iyo saaxiibkii Shatar." Dhan kale sargaalkan biliiska waxa uu bilaabaya inuu ka dhowro qolkan seexadka ee Tobar aabihii, laakiin nasiib xumo waxba kuma arkayo. Dhinaca kale Miller oo ah sargaalka militariga waxa uu bilaabayaa inuu ka raadiyo meel walba Tobar iyo saaxiibkii Shatar, xitaa waxa uu ka raadinaya dhulka hoostiisa, laakiin waxba kuma arkayo. Kadib waxa uu sikadiisa ku arkaya meel hadda ka hor lagu dhuuntay. Marka uu ka fiiriyo sidoo kalena waxba kuma arkayo. Dhinaca kale dambiilihii ma ahan mid raadinaya dhalinyaradii, keliya waxa uu ku mashquulsan yahay alaabta taala guriga. Yacni ninkan waa tuug aad u weyn oo 3 toddobaad kahor waxaa jeelka ka soo daayay Tobar. Tobarna waxa uu la yaaban yahay waxa uu samaynayo. Dhinaca kale Meg Ferguson waxa uu sikadiisa ku arkayaa sanduuqan, waxa uuna u malaynayaa in lagu dhumanayo meeshan, laakiin marka uu ka fiiriyo meeshan waxba kuma arkayo. Kadibna waa uu soo baxaya, waxuuna arkayaa meeshan dabshidka oo uu hadda ka hor uu ku dhuunto Tobar, laakiin nasiib xumo Meg Ferguson meeshan dabshidka kuma arkayo Tobar iyo saaxiibkii Shatar. Dhinaca kale maadaama uu badanaa uu ku dhuunto Tobar sariirta hoosteeda, sargaalkan wuxuu ka fiirinayaa sariirtan inuu ku dhuumanayo Tobar, sidoo kalena waxba kuma arkayo meeshan. Kadibna waa uu soo baxayaa, waxuuna ka dhowrayaa qolkan jiimta, laakiin iyadana waxba kuma arkayo meeshan maadaama ay tahay meel eber ah oo aysan cidna joogin. Dhinaca kale Miller waxa uu bilaabayaa inuu ka raadiyo meel walba Tobar iyo saaxiibkii Shatar, laakiin waa uu ku fashilmaya inuu ka helo. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu ka dhowro barkada dhexdeeda. Marka uu soo galo barkada dhexdeeda, sidoo kalena waxba kama helayo. Dhinaca kale ninkii dambiilaha waxa uu ku sigtay inuu arko Tobar iyo saaxiibkii Shatar meesha saxda ee ay ku dhuumanayaan, laakiin nasiib wanaag waxay ku guulaysanayaan inuusan arkin. Kadibna waa uu soo baxayaa, waxuuna meel fog ka arkayaa ninkan dambiilaha ah. Sargaalkii boliiska ahaa. Daawada, waxaan ogaanaynaa dambiilahan inuu.
Cadaabad aad u xun uu qabo ninkan sarkaalka biliiska ah, kaasoo 3 toddobaad ka hor xiray. Kadibna waa soo baxaya, waxauna imanaya isagan. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu ku dhex rodo biyahan isaga oo dhan. Kale Mark Ferguson waxa uu soo gelaya qolkan, waxa uuna rabaa inuu qolkan ku sameeyo Jakan. Daawada, mid ogow, haddii ay ku guulaystaan soo qabashada Tobar iyo saaxiibkii Shatter, waxaa macquula inay ku guulaystaan gaadhiga adduunka ugu qaalisan. Dhanka kale Miller waxa uu arkaya waxa uu eg Tobar. Marka uu fiiriyo waxa uu noqonayaa bombaladan. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaami karaa waxaan khiyaano loo dhigay. Dhinaca kale dembiyili waxa uu soo gelayaa xafiiska Tobar aabihii. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu iska fiiristo kursigan isaga oo halkan iska fadhiya. Waxa uu sikadiisa ku arkayaa qasnadan Tobar aabihii. Marka uu furo waxa uu ku arkayaa dahab iyo lacag aad u fara badan oo ku jirta meeshan. Isna waxa uu bilaabayaa inuu qaato dahabkii iyo lacagtii. Dhanka kalena Mark Ferguson iyo ninkii sarkaalka baliiska waxay bilaabayaan inay ka raadiyaan qolkan. Markay cabaar ka raadiyaan, ninkan baliiska waxa uu ku arkayaa meel halkan ah faraha Tobar iyo Shatter. Waxa uuna xaqiiqsanayaa in meeshan lagu dhuumanayo. Marka uu damco inuu furo, waxaa ku soo ordaya Mark Ferguson. Kadib waxa uu bilaabayaa Mark Ferguson inuu kala turo sarkaalkii baliiskaha. Waxa uuna Mark Ferguson soo gelayaa meeshii ay ku dhuumanayeen Tobar iyo saaxiibkii Shatter. Mark Ferguson isaga oo sameeyey khiyaano waxa uu ku guulaystay inuu soo qabto Tobar iyo saaxiibkii Shatter. Kadibna Tobar waxa uu ku wareejinayaa Mark Ferguson gaadhigii furihiisa. Daawadood ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena aad ku soo biirto channelka oo subscribe saarato si ay kuu soo gaaraan muuqaalo aad u xiiso badan. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.